بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo noqon wanaagsan dhammaantiinba. Waa 25-ka bisha Sebtembar 2024-ka, Arbaca weeyaan. Insha Allahu halka waxaan ku duubayaa lacagta euro USD iyo lacagta DXY, oo runtii Isniintii maalintii aan suuqa furmay aan sheegay waxa weeyaan fursadaha ka jira lacagta doolarka. Lacagta doolarka fursadaha ka jiray waxaan sheegay in lacagta doolarku ay waxa weeyaan over suuqa guud ahaan ay joogto discount PD array ama suuq un meel hoose joogo. Meeshan hoose jooga ay tahay discount. Discount waxa ka dhigayana ay ahayd baan sheegay highgan iyo lowgan marka la cabiro lacagtu 50% way ka hooseysay, lowna way qabtay, waana meelaha suuqa fursadaha laga raadsado buyga ah. Hase ahaatee waxa weeyaan fursadaha buyga ah waxa ka horeeya waxa weeyaan inaad aragto suuqu inuu buy waxa weeyaan isagoo ku tuso adigoo waxa weeyaan ka hor dhicin. Waxaan sheegay in haddii suuqu isagoo discount joogo low qaaday aan diyaar aanu si fiican soo diyaarin ama displacement higher aanu samayn, inaad wax fursadoo buy ka raadin karta aanay jirin. Haddaba maalinkii Isniintii landuubay waxa weeyaan diyaargarowga waxaan sheegay waxa weeyaan in isagoo suuqu weeklyga discount PD array jooga maalinimadii Isniintii oo candlekaasa ay qaaday candlekii maalintii Jimcihii highgiisi oo ah premium. Candle kastaaba wuxuu leeyahay premium iyo discount. Candleka highgiisa waxa weeye waa premium, waa laga sell gareeya haddaad fursado sell doonaysid. Candleka lowgiisuna waa discount, waa laga buy gareeya. Marka maalinkii Isniintii suuqa waxaan sheegay 3-ka bishii Sebtembar iyadoo duuban oonay dhicin baan halkan wax weeye aynu kusoo gudbiyey, maadaama suuqa uu qaaday highgii maalinkii Jimcihii ama premium PD array high, maalinka Salaasada in suuqu iman doono discount ama haddii premium la qaado discount suuqa lagu keeni doono. Waxaan toos u sheegay in lowgan iyo lowgan, labadan low, suuqa uu toos soo raadsanayo. Marka intaanan waxa weeyaan euro USD fursadda waxa weeyaan see u bixisay aanan ka hadal, aan idiin shido waxa weeyaan odoroskii aan odorosay lacagta DXY fursadaas sellka ah, iyadoo weliba suuqu uu joogo discount meel hoose oo weliba suuqu range ku jiro oo aanu trending ahayn. Cajiib weyn. Aan daawo ila daawada.
Haddaba dailyga isla nimaado, fursadaha dailyga isla nimaado. Dailyga haddii aad u fiirsato waxaad arkaysaa, tusaale ahaan haddaad u fiirsato waxa yaal waxa weeyaan kan rejectionkaas waa rejection block kale oo waxa weeyaan kan rejectionkiisa caadiisa soo geliyay 50% baa laga noqday, afka looga soo dhawaan garanaysa. Marka maanta Isniina suuq wuxuu qaaday maalinkii Jimce highgiisa, isagoo suuqu joogo waxa weeyaan discount baa waxaa la qaaday previous day high oo premium. Premium haddii la qaado waa in suuqu discount qaado. Markaa tusaale ahaan berri oo kale, salaasadoo kale, waxaan rajaynaya in suuqa ay lacagta barbar qaado, lowga qaado, waa haddana lowga qaado. Haddii labada low qaato waxay joogtaa discount. Markaa waynu eegi doonaa sida suuqu wax ka weyn insha Allahu. Taxadir badan suuq waa loo baahan yahay.
Okay, maalinkii Isniintii waxaa si toos u sheegay in lacagtu maadaama DXY ay waxa weeyaan candlekan rejectionka ku xidhmay, highgiisa iyo lowgiisu waxaa loola macaamilayaa sidii premium iyo discount oo kale ama fair value gap oo kale. Waa PD array weyn. Candleka highgiisa iyo candleka lowgiisa la cabiraysaa. Suuq waxaa sheegay in 50% uu waxa weeyaan rejection ka sameeyey maalinkii Khamiistii. Jimcihii highgiisii Isniintii baa la qaaday. Hadda suuqu furmay waxa weeye 23-ka bisha Sebtembar. Mar allaalii suuqu mar uu qaaday waxa weeyaan highgaas oo waxa weeyaan order flowga suuquna uu sar yahay oo ilaa hadda aan fursado buy jirta aan jirin, waxaa focuska adiga ku waajib waxa weeye inaad suuqa isagoo suuq reversal samayn, inaad waxa weeyaan aad sii buy garaysid suuqaan buy ba isku diyaarin. Waxaa kugu waajibay inaad fursadaha siday waxa weeyaan markaa ay u yaalaan sellka ah ama orderada socda ama order flowga socda aad mar walba fursadaada u gaadid. Maalinkii Isniintii highga marka la qaaday, Salaasadii wuxuu si toosa u sheegay in candleka maalinka Isniinta lowgiisa iyo maalinka Arbacada lowgiisa si toosa loo iman doono. Marka maxaa cashri ku jira? Cashri ku jira waxa weeyaan, haddii aad og tahay lacagta doolarka inay sell tegayso, waxaad fursad u haysataa inaad lacagta euro USD aad buy garaysid. Waxa weeyaan, falanqaynta maalinkii Isniintii waxaan ku soo daray cashar ah in lacagtu maalintii Isniintii ay soo dhaqaaqday euro USD. Hase haatee soo dhaqaaqidani waxay ka soo horjeeday jihada guud ee lacagta euro USD aan ka filin weekan inay u socoto, maadaama lacagta doolarka aan doonaya inaan sell gareeyo maalinta Salaasada. Haddaba waxaan sheegay waxa weeyaan, marka aad doonaysid lacagta inaad haddaad sell garanaysid iyo haddaad buy garanaysid, qaacido la raaco oo adiga waxa weeye khasaaraha kaa ilaalinaysa ayaa jirta. Kow, fursaddan ama dhaqaaqan hoos u soo dhaqaaqay suuqu maalinkii Isniintii waxa uu ka soo horjeedaa ama waxa dhiman, kow, in liquiditygii ama maalinkii Jimcihii highgiisii aan la qaadinba, Jimcihii highgiisii inaan la qaadin, maalinkii Jimcihii highgiisii inaan la qaadin, Jimcihii highgiisii halkan u ahaa. Haddii tusaale ahaan fursadda sellka ah ama dhaqaaqan Isniintii soo dhacay wuxuu sax noqon lahaa haddii highgan la qaado. Highga marka lagu qaado, waxaad haysataa furihii koowaad ee lacagta aad ku sell garayn lahayd. Tusaale ahaan haddii aad doonaysid sell oo fursad sell lasku hadlay karo aad doonaysid qaatid soo suuqu buy. Markaad heshid in suuqu liquidityga uu kuu qaaday maalinka Jimcihii, waxaad sugaysaa keliya waxa weeyaan in suuqu structure shift ku sameeyo oo hoos u socosho ku tuso. Kadib fursadaha waxa weeyaan si degan baad waxa weeyaan aad u qaadan kartaa. Hase ahaatee may dhicin oo si waadixan u sheegay inaanay fursadan sellka ahi aanay isku hadlayn lahayn. Isku hadlaynta waxa u diidayaan waxa weeyaan, lacagta doolarka way doonaya inay lowga Isniinteeda qaado, ay liquiditydan hoose qaado oo ay hoos socoto. Maadaama lacagtani hoos soconayso, lacagtanina waxay hoos ma sii socon karto. Lacagtani way ka soo horjeedaa lacagta doolarka. Marka maalintii Isniintii oo shalay ahayd suuqa halkan ka furmay. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo suuqu wuxuu ku furmaa suuqu power of three. Power of three waan soo sharaxay videoga video ka horreeyey. Waxa weeyaan, kow, in suuqu uu ku furmo accumulation. Waxa la yidhaha accumulation waxa weeye waa ururin ama orderada la ururinayo. Kadib waxa dhaca manipulation. Manipulationkuna waxa weeyaan waa suuqii oo jihadii loo rabay maaha jiha kale loo dhaqaajiyo. Kadib baa waxa dhaca dhaqaaqa saxda ah ee waxa weeyaan distribution distribution kale. Tan gudub muhiim ah inaan qoro, laakiin waa inaad fahansan tahay waxaan ka hadlayo. Marka maalinkii Isniintii suuq wuxuu soo sameeyey dhaqaaq beena. Dhaqaaqa beenta waxaa ka horreeyay accumulation ama ururin. Haddaad u fiirsatid suuqu intaanu dhaqaaqan soo samayn, dropkan soo samayn, waxaa jira waxa weeyaan suuq wuxuu ku jiray consolidation. Consolidationkaas waxa weeyaan waa accumulationka laftiisa. Waa qodobka koowaad, accumulation. Manipulationka waxa weeyaan waa soo dhaqaaqistan uu suuqu hor soo dhaqaaqay. Soo dhaqaaqistan suuq waxaad eegaysaa meesha ku soo socdo. Halkan waxa yaalla waa low, waa sell side liquidity. Halkan waxaa kaa xiga waxa weeye fair value gap. Waxa weeyaan waa suuqu waa meel uu soo raadsan karo, hadhowna buy ka tegi karo. Waxa sidoo kale aan ku talagalay suuqu haddii xataa uu low ka qaado, waa meesha ugu fiican ee suuqu wax weeyaan markaas fursadda buyga uu ka bixi karo. Okay, haddaba maalinkii Salaasadii suuqu wuxuu ka furmay, saan sheegay, halkan uu ka furmay. Halkan uu ka furmay. Haddii aanad ogeyn jihada suuqu uu tegayo, tusaale ahaan lacagta doolarku, haddaanad ogeyn lacagtu ay sell tegayso, tusaale ahaan haddaanad ogeyn lacagta inay sell ku soconayso oo qiimo hoose, maadaama previous day high qaaday, waa inay previous day low qaada. Waaba shardi, waaba waxa weeyaan waa shuruudi aabaha ka weyn. Premium haddii la qaado, discount baa la qaadaya. Okay, markaad ogtahay in suuqu uu tusaale ahaan uu high qaaday, waa inaad markaaba ku tala gashaa discountka ugu soo horreeya ee suuqu tegi kara waa kii waa previous day low, waa waxa weeye maalinkii Jimcihii lowgiisii iyo waxa weeye maalinkii Arbacadii 18-ka bisha September lowgeedii. Waxba looma jirin maanta Arbaca. Haddaba fursaddu sidee ku baxday? Fursadda 100% ee waxa weeyaan lacagta doorka bixiso waxa weeye, halka waxa yaalla waxa weeyaan maalinkii Isniintii suuqa halku furmay ee Salaasadii, cafwan, Salaasadii suuqa halkan ka furmay. Candlekaas waa 12-kii habeenimo New York. Suuqu kor buu trade garismay. Waxa lagu trade gariyay waxa weeyaan waa fair value gap 60 minutes. Okay, halka waxa ku yaalla waxa weeyaan Liquidity kale oo ah previous day high oo maalinkii Isniintii highgiisii. Waxa ka soo horreeya waxa weeye waa fair value gapka. Adigu waxaad mar walba ku fikiraysaa waxa weeyaan suuqu halkan waa premium PD array. Suuqu halkan sell uu ka tegi karaa, halkan sarena sell uu ka tegi karaa. Waxaad ku ogaanaysaa inuu sell ka tegayo kow marka suuqa u fiirso uu halkan taabtay fair value gapkan, candleladan buyga ku socda ee suuqu kor socoshada one hourka, waxa weeyaan fair value gapkan uu ku taabtay, candlelada jirkooda ama bodygoodu muu dhaafin fair value gapka. Fair value gapka macnaheedu waa la ixtiraami weeye. Kow talabaadee waxa weeye kuu sheegaysa in suuqu uu halkan sell ka tegay waxa weeye oonu highgaa sareba tegayn waa structure shiftiga suuqu sameeyey 50 one hourka, candleladan buyga ee hoos loo jebiyey. Waxaa kasii cajiibsan waxa weeyaan lowyadan lama qaadin marka suuqu structure jebiyey. Haddii tusaale ahaan suuqu markuu structure jebiyey uu soo taabixi lahaa oonu dib u noqon lahayn oo lowyadan qaadi lahaa, fursaddaasi waxay noqon lahayd fursad 50-50. Laakiin lowgii laguma qaadin, previous day lowgii, Isniintii lowgii suuqu sameeyey, pricekii suuqu sameeyey lama qaadin. Okay, marka waxaad haysataa kow, fair value gap la ixtiraamay; laba, break of structure dhacay; saddex, liquidity lagu qaadin hoose ee Isniintii; afar, waxa lagu abuuray oo suuqa ka samaysa waxa weeye waa 60 minute fair value gap, 60 minute fair value gap ama premium awood leh. Premiumkaas waxaa suuqa meesha ugu fiicneed ee lacagta euro dollarka laga sell garinayay. Halkaa markay lacagta joogto waxay ka hooseysaa waxa weeye midnight open, midnight New York open ayay ka hooseysaa. Taan ku dar waa qodobka shan. Fursadda markaad sell garinaysid waa inaad ka sell garaysaa, waa inay ka hooseysaa qiimuhu 112-ka habeenimo waqtiga New York. Liquidityna waad haysataa, meesha loo socdan waad ogtahay. Targetkan waxaa ka weyn targetkan hoose ee maalinkii Jimcihii oo aan horeba usoo sheegay. Marka fursadda halkan ay taagan tahay 7dii subaxnimo, 7dii subaxnimo waqtiga New York, xaggayga waxa weeyaan waa 2da duhurnimo, meelaha 2da duhurnimo, 3da duhurnimo wixii ka horreeya. Halkan markay taagan tahay lacagtu toos baad u gelaysaa. Waxaad joogtaa subaxnimo waqtiga New York, saacad baa kaa dhay suuqa furmo waqti xagga New York. Markaad intaa heshid target mid leedahay lacagta euro USD, iyadana waxa weeyaan sidaas lamid ah ayuun baad waxa weeyaan isku mashquulinaysa dhaqaaqin maalintii Isniinta soo dhacay ee hoos socoshada ah. Waa dhaqaaq been abuura oo suuqan waxa uu doonayo qof kasta laga dhaadhiciyo in suuqu hoos tegayo. Laakiin smart ICT concepts waxaa ka mid ah wiigu wuxuu ku furmaa, saan sheegay, accumulation, in suuqa orderada la ururiyo. Orderada marka la ururiyo manipulation dhaco, manipulation waa kan. Kadib distributionkii dhaqaaqii saxda ahaa markaa la rabay uu toos u dhaco. Haddaba Salaasadii suuq wuxuu ka furmay shalay hore candlekan uu ka furmay barta. Waxa weeyaan haddaad u fiirsatid halkan uu ka furmay, waxa ka hoose waxa weeyaan waa 60 minute fair value gap, waa discount, waa suuqa meel laga buy garan karo. Haddii markaa aad awood leedahay ood xiniyo leedahay oo isku kalsoon tahay, suuqu markuu waxa weeyaan furmay London long markuu furmay waxa weeyaan waqtiga labadii habeennimo wey, waa London open, waa sideed sagaalkii xaggayga Afrikada Bari. Markuu suuqu furmay London open, already rejectionkana uu xidhmay, lacagtaada waad buy garayn kartid. Haddii markaa London saacad ka hor aad buy garayn kartid oo aad isku kalsoon tahayna, waad buy garayn kartid oo fair value gapka laftiisa baad ka buy garayn kartaa. Laakiin waxaa la sugaa suuqa mar walba inaad ka buy garaysid midnight New York openka ama 12-ka habeenimo saacadda New York markay tahay. Price waa inuu ka sarreeya. Hadduu ka hooseeyo waxaa kugu dhici karta waxa weeyaan in marka volumeka London uu furmo liquidityada hoose la yimaado suuqa oo waxa weeye lowyadan la yimaado. Marka ma xaqiijin kartid suuqu in bartan uu ka noqon karo iyadoo waqtigii Londonna furmin, qiimaha ama lacag qiimaha lacagtuna aanu ka sarrayn waxa weeyaan midnight New York open ama 12-ka habeenimo waqtiga New York. Marka waxa weeye mar walba ku base garee, markaad wax buy garanaysid ka buy garee midnight New York open. Haddaad wax sell garanaysid halkan euro DXY-gana ka sell garee midnight New York hoostiisa. Halkan oo ka furmay midnight New York open, halkan la jooga waa good way. Uma baahna suuqu markaa inuu ku soo noqdo meesha meelahan uu suuqa shaqadiisu soo dhamaystay weeyaan macnaheedu. Halkan waxa weeyaan euro USD, haddii suuqu ka soo kormaro midnight New York open, macnaheedu waxa weeye suuqu shaqo hoose u taallaa ma jirto, suuqa hore socoshu bilaabaya.
Suuqu correction siduu bilaabay, liquidity la qaaday. Liquidity marka la qaaday, suuqu wuxuu soo sameeyey haddana retracement. Retracementkeed ama soo noqoshadan suuqu wuxuu soo noqday waa fair value gapkan 60-ka daqiiqa ah. Okay, fair value gapkan markuu ku soo noqday waxa waa 7-dii subaxnimo waqtiga New York. Fursaddan markaad London gashay, tusaale ahaan 10-ka subaxnimo waqtiga Afrikada Bari, kan ka buy garaysay ee stop losskaagu yaallo waxa weeyaan candleka fair value gapka sameeyey ee 60 minute-ka ah. Fair value gapka candleka sameeyey waa kow iyo laba iyo saddex. Number one-ka ama number two-ga waad dhigan kartaa. Candleka number two-giisa, candleka labaad ee fair value gapka sameeyey lowgiisa dhiganaysa. Haddaad dhigatid tusaale ahaan oo uu low high kuu qaado, tusaale ahaan waxaad haysataa 1 to 1. Haddaad risk garaysay 1%, waxaad haysataa 1% profit. Haddaad 1000 risk garaysay, 1000 baad haysataa macnaheedu weeye. Marka retracementkan waxa weeyaan suuqa adigu waxaad ogtahay jihada guud ee lacagta, waxaad ogtahay inaan la qaadinba liquiditydii maalinkii Jimcihii, Isniintii, liquidity sare. Marka meeshan oo kale hore lagama baxo, waa la sugaa, profitkaagana waa la kala maamushaa. Tusaale ahaan stop losskaagana oo kale waa la soo raraa. Stop losska waxa soo raraysa waxa weeyaan protection. Haddii suuqa xataa uu soo liquidity baa la qaaday mugti sare, fair value gapkan suuqu uu ka sarreeya entrygaaga. Marka 50% waa la xidhaa faa'iidada stop losskaaga 50%, si xataa haddii uu soo dhaafo entrygaaga aad waxa weye markaa 50% aad waxa weye u xidhid. Marka entryga labaad ama scale in, haddaad fursadaas waxa weye aad 50% xidhatay, fursadda labaad ee lacagta USD halkaas ka baxda. Halka markaad waxa weeyaan ka gelaysid, riskigaagu mar walba waa furaha, waxa weeyaan waa wax adiga suuqa kugu haynaya. Haddaad riski fiican la timaadid, suuqa waad ku jiraysa. Haddaad riskaagu xun yahayna, suuqa waxa weeyaan muddo badan kusii jiri mayso. Marka fair value gapkan markuu suuqu yimid, hal trade baa kaga jirtaa, profitka kuu badan. Halkanna waxaad ku gelaysaa waxa weeyaan positionkii hore hadduu one ahaa, one lot waxaad ku gelaysaa waa 0.5 ama 50% riskigaagii hore. Hadduu 1000 ahaa, 500 baad halkan ku gelaysaa, yah, 500. Haddii laakiin halkan oo aad waxay 1000 kaga jirtay, halkana 1000 kale ka gashay, yacnihii waxa weeyaan waa over risking ama over risking weeye, waa khasaarahaagii baad xadka ka saaraysa. Okay, markaad ka gashid, targetkaaga labada trade waxa weeyaan waa meeshaas. Kow, meesha waxa weeyaan waa previous day high, waa buy side liquidity. Waxaa kaloo jira waxa weeyaan previous week high, waxa weeye waa highgaas ugu sarreeya ee wiigii hadda suuqu markuu wiigan hadda wiigii ka horreeyey highgiisi weeye. Suuqu toos buu yimid. Marka casharka ku jira waxa weeyaan mar walba inaad la socotid waxa weeyaan xaaladda guud ee lacagta doolarku ay ku sugan tahay. Kow, ood mar walba lacagta doolarka markaad jihadeeda soo saxdid, aad waxa weeye markaa lacagahan aad markaas si degan uga shaqaysan kartid oo dhaqaaqyadan dhacaya iyo newsyadan iyo waxan aad confuse ka qaadin. Haddaba intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.